Hello, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام، إلهي سبحانه وتعالى هيدin xifd, إلهيna haydin barakeeyo meel walba dunida daclada ka joogtaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada dhammaan, waa Cayduruus oo idin leh insha Allahu tacaala. Cawad programka ama barnaamijka aan leenahay, axibatii fillah, waa barnaamij aada xaqiiqatan u muhiim ah. Waa barnaamij insha Allahu tacala waa qeybtii labaad ee aan kusoo bandhigayno oo aan ku fashilayno sixirka, ma aragti, waxaa weeye tafriiqa ay loo sameeya lamaanaha isjecel ama guryaha lagu duduminayo. Barnaamijka cawada waxaan aada ugu faraxsanahay inuu ila joogo Sheekh Cutayba oo igala qeyb qaadan doona hadduu Ilahi subxana wa tacala barnaamijka insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha ha soo dhawaadaan, hana sii gudbiyaan, sii gudbiya insha Allahu tacaala, soona dhawaada. Hal mar, mara waaxid insha Allahu tacaala ha la gudbiyo oo yacni sheerta ha hilmaamin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala cawada inaan kusoo bandhigno sixru tafriiq ee loo sameeyey lagana soo sameeyey Soomaaliya, khaasatan Beledweyne, ka oo loogu talagalay, maaragtay, waxa weye in gurigaas lagu dumiyo ama lagu burburiyo, lamaanaha isjecelna lagu kala geeyo. Haddaba insha Allahu tacaala marka mawduuc xaqiiqatan barnaamijka aad buu waa barnaamij aada u xasaasiya, waa barnaamij aad maaragtay waxa weeye loogu baahan yahay, aad u weyn weliba loogu baahan yahay. Marka dhammaan walaalayaal insha Allahu tacaala soo dhawaada. Hal mar, mara waxid. Marka koowaad may maqashaan insha Allahu tacala? Walaalaha may maqlaan? Hawsheedna u gudagalayna insha Allahu tacaala. Sheikhane oo nala jooga ma insha Allah. Xaliima soo dhawow insha Allah. Dhammaan walaalaha ha kusii sheergareeyaan qolalka si aan u gudagalno insha Allahu tacaala. Waa kana, aywa, waa kana midka aan furfurayno insha Allahu tacaala oo aan rabno inaan furfurno. Sheekhane inooga warbixin doono biidn illahi albaari. Isagane aad buun u mahadsan yahay waqtigiisa iyo timekiisa insha Allahu tacaala. Waa kana, walaalaha hal mar insha Allahu tacaala ha kusii gudbiyaan meelaha maaragtay ay isugu imaadaan dadka si ay uga faa'iideystaan. Aywa, Xaliim waa kan walaa walaashay yara dulqaadan insha Allah inta walaalaha kale ay iyagana kasoo xaadirayaan, waana inaa usii gudbisaan insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan waa mawduuc aada u muhiim insha Allah, waa inaa idinka usii gudbisaan biidn illahi albaari. Ilahay hadda waxaan ujeedaa dhowr iyo toban qof, laakiin si aan hawshan usii gudagelino oon hawsha usii macnaha aan usii dhex maaragtay dabaalano oo aan u gudagalno dhammaan insha Allahu tacala intiina sheergareeya. Waa kana waxa aan ku tafaasilin caawada. Aywa, waxaan yara sugayaa walaalaha. أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan doonayaa cawada insha Allahu tacaala oo aan doonaynaa, sheekhan waa ila joogaa maa sha Allah, inaan ka warano oo aan ka hadalno insha Allahu tacaala sixirkaa loo sameeyey maaragtay walaasheen oo maaragtay aada loogu dhibaateynayay oo dhib badan uu ku hayay sixirkan. Axbaabi axibati alkiraam, waxaa ku jira waxa weeye wax gunguntirsan insha Allahu tacaala, balse waxaa keenay jinka maaridka laleeyahay. Fadlan walaalaha waxaan ka codsanaynaa si ay uga faa'iideystaan, walaalo badan uga faa'iideystaan, ha xasdin oo ha kala bakayna inaad khayrka sii gudbiso insha Allahu tacaala, say usoo xaadiraan adiga iyo kuwa kale iyo dadka kale insha Allahu tacala. Waxaan doonaynaa cawada keliya inay taqriiban walaalo badan annagoo ku tafaasilina insha Allahu tacala oo ku bayaanin doono sixirkan loo sameeyey walaasheen oo lagu dhibaateynayay. Marka dhammaan walaalaha intiina ku jirto hal mar, mara waaxid insha Allahu tacaala ha hilmaamin. Dhowr iyo labaatankiina qof oo hadda la socdo oo sheer tidhaahdo unba ku xiran tahay. Waan furfuraya insha Allahu tacaala. Mara waaxid sheer dhaha, waan bayaaninaya insha Allahu tacala sixirkan. Sheekhana waa uu inala joogaa maaragtay, Marti ayuu isagana noo yahay insha Allahu tacala, isagoo ka warramaya sixirkan insha Allahu tacaala iyo maaragtay kalimaadna insha Allahu tacaala ka dhiibanaya biidn illahi albaari. Sheekh Cutayba waa mucaalij maaragtay dadka Qur-aanka saar, ruqyad sharciya ku aqriya, maa sha Allah. Haddaba dhammaan insha Allahu tacaala walaalaha halkan ku jiro oo soo xaadiray, waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala inay sii faafiyaan, ay kusii gudbiyaan qolalka insha Allahu tacala. Sixirka waa kana globeskii usoo gashtay, waan tafaasilina insha Allahu tacala, waan tafaasilina. Intaan u gudagal insha Allahu tacaala, waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cutayba marka koowaad. Sheekh, marxaban insha Allah, tafadal insha Allah. Ma sha Allah, Sheekh Cutayba oo ah ma aragtay ragga mucaalijiinta weliba raggooda aadka ugu takhasusay, maasha Allah, ayaa cawada marti inoogu ah. Aad baan ugu faraxsannahay ustaad, dadna walaalana ku daawanayaan, annagoo insha Allahu tacaala sixirkan iyo howlahan meeshan ku duuban oo ku duugan aan tafaasilinayna. Marka koobaad insha Allahu tacaala, haddii aan mar koobaad ka warramo Sheekh Cutayba, waxaa jirta muuqaal horey aan usoo bandhignay kaa oo ku saabsanay sixir ma aragtay time ah, waana ma aragtay bifadli illaahi wadaadka sheekha ma aragtay ruqyatu sharciya walaalka ku aqriyay, kadibna Ilaahay awoodiisa uu kusoo baxay oo ma aragtay markuu Qur-aanka ku aqriyey soo bayaaniyey oo soo kashifa ayuu ahaa Sheekh Cutayba. Waana mucaalij xaqiiqatan jaanibka ruqyatu sharciya aada ugu dheereeyo. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa, maadaama kan ka hadlayno, kan wuxuu ku xiran yahay dad badan oo aan helno xaqiiqatan, inaan idiin sheegon bayaanino cawada muuqaalkan aan ku tafaasilino dhowr iyo siddeetankeen. Haddii aad qolalka iyo guruubyada iyo meelba kusii sheergaraysaan oo taqriiban 200 300 dad kor u dhaafay markaabay soo xaadiraan, furfuriinkiisaan bilaabaynaa, sheekhana si toos inoogu bayaaninaya insha Allahu tacaala. Marka min fadlikum, annagu sheer ma raadinayno, ma raadinayno like keliya, waxaan raadinaynaa maadaama ugu talagalnay inaan idiin soo bandhigno oo waqtigeenna iyo juhdigeenna waxa weeye aan ku bixinay maaragtay, oo sheekha gurigiisa maaragtay aan waxa weeye aan isugu nimid oon ugu imid. Haddana waxaan jeclaystay maaragtay, waxaa laga maarmaan, axibati fillah, inaad adigana usii gudbisid walaalkaaga kalo si wax badan uga ogaado sixirka iyo dhibkiisa. Sixirka suu ku aasmay, suu ku yimid, xaguu ka yimid, maxaa ku dhacay, muxuu ka samaysan yahay, si ay u arkadaan. Fadlan insha Allahu tacaala walaalaha halkan ku jiro, hal mar, mara waaxid, waxaan idinka codsanaynaa inaad insha Allahu tacala hal mar, mara waaxid ood sheer tiraadaana ku xiran tahay xaqiiqatan, wallahi mara waaxid, sababtoo faa'iide innaga inoo tahay, waxaa faa'iide inoo ah inaan kashifno suxarada iyo dhibkooda insha Allahu tacaala, suxarada iyo dhibkooda inaan kashifno insha Allahu tacaala. Sixirka haddaad aragtid, yani kuguma dhacayo sixir, taas horta marka hore aamin, sixir kuguma dhacayo. Sixirka labuu ka kooban yahay axibati fillah, waa midoo midaan hal ruuxa loo sameeyey, waa midaana ruux kalaa loo sameeyey. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Cutayba, marxaba walaalo ahlulkhayr oo aada ugu tixan bejkeena maaragtay Cayduruus Maxamed ku qoran tahay ayaa kula socda insha Allahu tacaala, kuwo kalena ku daawan doona biidn illahi albaari. Marka waxyaabaha tawjiihaadka iyo marka koowaad inoo istiftaax khayr laa ku siiyo.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum Sheekh Cayduruus Maxamed. Ilaahay subxaana qaadirka ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo. Dhammaan waa salaamayaa dadka ilaa 100-ka qofood ee meesha ku jiro. Run ahaantii ma aanan jecleen inaan soo hor istaago bulshada inta badan, laakiin bifadlillaah, maadaama uu walaalkay ii yeeray, marna ah saaxiibkayga qaaliga ah Sheekh Cayduruus Maxamed, oo yidhi kaalay arrintan baan kaa codsanayaa, ilaa muddo dhowr mar igu celiyey, saas awgeed baan u aqbalay. Horta walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Annaga wax ma daaweyno, waxa daaweeye waa Ilaahay subxaana qaadirka ee koonka samaystay, bal waxaa la isdheeryahay dadaal iyo Alla ka cabsi. Marka ayadoo arrintan aan ka duulayno walaalayaal, dad badan oo badan baa jiro, waan insha Allahu tacaala mar hal mar aan soo bandhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Laakiinse arrinta meesha taalaa waxay tahay walaalayaal, ma aaminsan tahay in ummadda maanta muslimka ah, siiba dumarka, duulaan cad lagu haayo aysan garanaynin? Waayo ummadani makriga lagu haayo makri lasoo koobi kara maha, makri dhan walba ka yimaado oo dhinac walba jaanib walba ka yimaado baa lagu hayaa. Wallaahi run ahaantii dadka ma aaminayaan maanta waxyaabaha aan aragnay, laakiin saas awgeed baa waxaan u dooranay maanta insha Allahu tacala inaan qayb ka mid aan soo bandhigno. Ma aan awoodno subxaana Allah inaan wax walba oo aan aragnay soo bandhigno, laakiin wixii Ilaahay subxaana wa tacala na garansiiyey waad dhihi karaan alile bulshada wax waa ku fahmi kartaa. Saas awgeed baa waxaan soo bandhignay. Waxaa meesha yaallo oo wadaadku sheegayna waa sixir, qaar laga yaabo inay timo ku jiraan, si aan markii koowaad baan arkay oo ruuxii aan ka qaaday.
Xataa kuma sii aad uma fiirin, waayo waxyaabaha aan arka ayaa igala weyn wax walba. Waxaan wax ka weyn baan arki jiray. Marka saas awgeed baa wadaadka ugu soo gudbiyey. Wadaadka marka insha Allahu tacaala codsaday in loo bandhigo dadka ku xiran beejkiisa si ay ugu qayb qaataan. Walaalayaal, sixirkan waa sixru tafriiq ama sixru lkaraahiyatu bayna zawjayn, taasoo lagu talagalay lamaanahaas jecel in guryahooda lagu dudumiyo ama lagu kala geeyo. Laakiin guryo badan oo dumay iyo waxyaabo badan oo dhacay waxa sababay waa waxyaabaha noocan oo kaleeta ah. Sixirka tafriiqa waa wuxuu leeyahay waa karaahiye buu leeyahay, naagtii inay ninkeeda dhibsato oo kaleeto ama gurigu muran ka taagan yahay oo kaleeto, asan waxba laga yaaba inaysan ka jirin. Ninkii wuxuu aaminsan yahay gurigiisu inaysan waxba dhiba aysan jirin, ay naagtiisa naag kibir badan tahay, ama naagta laga yaaba ninkeeda inuu nin kibir badan yahay oo isbedelay. Laakiin maca dalika, subxaana Allah, waxaa jira wax lagu kala geeyo oo sabab ah. Run ahaantii gabadha waxaan loo sameeyey waan gabar kolley aan saaid u garanaynin, aniga ma aqaano. Waa la ii keenay, waan ku aadimay. Hal adkaar baa ku aqriyo oo ah: calaykum kun man yaskun fi hada aljasad min sixrin aw jinin aw shaydaan an yaqruj minhu daacata lillahi wa daacata lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Markaan madax saas kaga qabtay oo qur-aanka Ilaahay subxaana qaadirkii abuuray intaan u bilaabin buu adkaartii ku akhriyey, subxaana Allah. Markaasay bilaabeen inay dagaalamaan, ay khayliyaan, ay cabaadaan, ay dhahaan: weligaan Allahin baa qur-aan ana saari jiray, weligaan Allahin baa waxaan oo kale, weligaan ma arkay wax nagu dhacay. Marka saas awgeed bay sameeyeen, ay fashilmeen. Waayo mar haddaa aragto sixirka inuu fashilmay, waxaa soo dhow insha Allahu tacaala nasriga Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu yidhi: alaa ina nasra Allahi qariib. Sixirka, walaalayaal, waxaa la geliyey saddex meel. Sixirku saddex buu ahaa. Mid kamida waa maqan yahay, ayaga gacantooda ku maqan yahay. Waxa hadda hayna waa laba weeye. Mid wuxuu saarnaa jikada meesha oo la geliyo raashinka, midna kartoon baastada hoos buu ku dhex jiray. Waxaas loo sameynaya waxay tahay in jikadii ama raashinkii cuntada laga gooyo. Mid kaletana waxaa loo dhigay musqusha, saysan musqusha u gelin ee saxar iyo midna u helin. Saas awgeed baa loogu talagalay. Mid qorshahan wuxuu ahaa guriga in qolka jiifka ah la dhigo sixirka asaga ah. Bifadli illaahi wa raxmatihi, qolka qur-aan baa ka darnay suurat Albaqara. Soo Nabi Maxamed sheekh calayhi salaatu salaam, guriga suurat Albaqara laga daaro ama meesha suurat Albaqara laga daaro uma soo dhawaanaa shayaadiinta. Saas awgeed bay markay qur-aankii maqleen bay kaarto kale bay dheeleen oo ah maadaama qolkii qur-aanka uu ka shidan yahay, wixiina aan soo qaadnay xaggee dhignaa? Ilaan contractigii la galaabaa wuxuu ahaa bahalka in guriga la geeyo. Xataa muusan ogeyn jinka soo qaaday. Subxaan Allah, bilaxda buu kusoo qaaday. Bilaxda soo idin sheegay jinka maaridka weeye, kuwooda dabeesha ah weeye. Siday sheegayeen, Kismaayaan soo marna bay leeyihiin saacatayn gudahood. Kadibna waxaan sameynay bay dhaheen, gurigii baa sidaa ku keenay. Markay guriga keenayaan waa subax 4 saac subaxnimo ah. Anigana markaa guriga tagaayo gabadha xanuunsatay ee saaid u xanuunsatay oo ilaa heer sare gaartay. Saas awgeed baan guriga u tagay 6 saac, weliba iyadoo duhurka waxyar ka dhiman yahay. Bifadli illaahi waraxmatihi, duhurka oo la akhimin ama la adimin baan soo gabagabaynay. 7 saac markii la gaaray waxaan ku wareejiyey markii aan soo qaaday sheekha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ha siiyo, wasallamahu min suu'i daariin. Labada daaroodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sallimo kheyrka fara badan ee ummadda u haayo. Qaarkiin jecel oo idin jecel yahay. Wuxuu yidhi waxaa muhiim ah inaan u bandhiga buu yidhi dadka beejkayga ku xiran baa muhiim buu yidhi, taabaa kaa codsanayaa. Wuxuuna igu sii ta'kiidiyey inaan kala qayb qaato barnaamijka insha Allahu tacaala. Cawada wixii su-aalo ah ama wixii arrimo ah insha Allahu tacaala diyaar baan u ahaa ummaddeeda muslimka inaan u faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Saa iyo si ka badanna waa idinla jeclahay iyo kheyrka, waayo kama daalo qofka mu'minka inuu walaalihii u gargaaro.
Aabis wax yar wax yar barnaamij ku jira.
Qofka mu'minka inuu u gargaaro walaalihii kama daalo. Arrintaan ahayna annaga ahaan ama dadka mucaalijiinta ah, ikhwaani fillah, waa arrin muhiima. Dad baa u arka inaa dadka ay dadka qur-aanka saara dad dhib badan inay yihiin, dad nooc kale inay yihiin. Maxaa yeelay dhaqaatiirtu Ilaahay subxaana qaadirka bini aadamka uu abuuray wuxuu ka sameeyey labo qaybood. Qaybna waa qayb jismiyan ah, qaybna waa qayb ruuxi ah. Jismiga waxyaabaha ku dhaca baa dhaqaatiirta loo geeyaa, ama ruuxda waxa ku dhaco dhaqaatiir ma daawey karo. Saas awgeed waxaa arkaysaa ruux intaasoo shaybaan lala maray, isbitaallo waaweyn lala maray, kombyuutaro lala maray, oo haddana wixii xanuunkii taagan yahay, gaalada waxba ka qaban waayeen. Maca daalika markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa lagu daaweeyey, kalaamu rabbi alcaalamiin lagu daaweeyey, ruuxii uu ku caafimaadayo. Waxa daaweeya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ku ballan qaaday ummadda inuu kitaabkiisa ku caafimayo. Wuxuuna yidhi: fiihi shifaau linnaasi wayashfi suduura qowmi muuminiin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfacayo ummadda muuminka.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin inta meesha ku jirto inaad sii sheergaraysaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan kusoo wareejinaya insha Allahu tacaala Sheekh Ciidruus, khayru lkalaami maa khalla wadalla.
Aad baad umahadsan, Sheekh Cutayba. Axibati fillah, insha Allahu tacaala suu xaqiiqatan anigu mar walba waxaan idin jeclahay, idinla jeclahay khayrka. Wax walboo aan ummadda aan isleeyahay walaalahaaga dhib bay ku ahaanaysaa, waxaan jeclahay inaan kaga digo. Laakiin waxaan aad kaga xumahay xaqiiqatan, taqriiban hadda 100 iyo something, 180 iyo dhowr ruuxa ku jirta, 190 dad gaarayo. Haddana 80 ruux ayaa share garaysay. Kollo anigu meeshaan anoo waqtiga ama duruus online bixiya, cashara qur-aan iyo howlo leh, ayaan jeclaystay inaan insha Allahu tacala sheekhana ka codsaday inuu maaragtay programkan insha Allahu tacaala uu igala qeyb galo, ummadana aan ugu soo bandhigno maaragtay suu inoo tafaasiliyey Sheekh Cutayba oo ah mucaalij, nambarkiisana xagga hoose ku qoran tahay, qeybta hoose aan ku xiray oo aad kala xiriiri kartaan insha Allahu tacala wixii talooyin iyo cilaajin iyo howlaha. Haddaba marka saan idinla jeclaado aniga khayrka idinkula jeclaa insha Allahu tacala, waxaan rabaa hadda inaan furo bal cala alaqali 200 bal kor ha u dhaafaan dadka. Waxaan doonaya inaan furo insha Allahu tacala, inaan bilaabo mubaasharatan, toos u bilaabo oon furfurno insha Allahu tacaala. Kadibna tawjiihaadku way sii soconaya insha Allahu tacaala. Sheekh Cutayba, ha sheekhu WhatsApp leeyahay? Aywa, WhatsApp uu leeyahay, wuu leeyahay WhatsApp walaal, wuu leeyahay WhatsApp insha Allahu tacala, qaybtaasun ka qoray. Marka waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan furfuro sixirkan, sixru tafriiqa loo sameeyey. Waxaan doonayaa oo walaasheen lagu dhibay. Xagga kale waxaa yaalla isagane walaalka isagana soo matagay. Waxa meesha ku jiro waa xaqiiqatan meesha ku jiro calooshiisa uu kasoo baxay, weliba xataa ay sii guntiman yihiin, wax sii guntiman ay yihiin oo laftirkood furfurid u baahan iyadane. Xaqiiqatan waxaa isweydiin mudan qof caadi ah oo caqligiisa qabo, dee waxaan ma cunayo, xoolahaba way ka leexdaa, waxaanoo kale ma laqayaan, soo mid mid u gasha mooye. Haddaba waxaanu laftirkiisa sii guntimin insha Allahu tacaala inaan iyadana aan tafaasilino. Qeybta miiskaan tagayaa. Fadlan 200 iyo somethingkiina horta hal mar gudbiya, hal mar gudbiya min fadlikum. 200 iyo somethingkiina qeybta miiskaan saaraya, toosaan u tafaasilnaya insha Allahu tacala. Kaamarmaankana wuu nala joogaa isagana, maaragtay waxa weeye waxaan nahagaya waa isaga. Marka sheekha kadib intaan usoo laamay sheekh, insha Allah waxaan ka codsanaynaa inaan hawshan maaragtay aan marka hore aan sii tafaasilino, kadibna aan maaragtay aan sii gudubgelino insha Allah hawsheena. Jazaak Allah khayr. Aywa, bismi illah, bismi illah raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Aywa, aan u gudagalo marka miiskayga iyo qeybteyda aan tago. Miiskayga iyo qeybteyda ayaan tagaya hadda biidn illahi albaari insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Axbaabi alkiraam, hadda si toosaan ugu jiraa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أحبابي الكرام، waxaana shaki ku jirin suxarada inay yihiin kuwa maanta ugu sharta badan, kuwa oo isticmaalaya jiman say rabaan ama qof goygay rabaan ha ugu keenaan. Haddana waxaan ogsoonnahay maaragtay in sixirka uu yahay midka maaragtay xaqiiqatan dhibkiisa uu badan yahay, dad badanna uu dhib ku hayo. Waxaana shaki ku jirin sixirku waa wax jiro, xaqiiqatan sixirku waa wax jiro, jinkuna waa wax jiro, kadalik lamid dadkuna way galaan. Haddaba say u galaanna laisma weydiin kara. Mathalan tusaale ahaan haddii aan idhaahdo sidee buu qofkan u gali karaa sixir ama kleesh u gali karaa ama il say u gali kartaa qofka? Tusaale yar waxaan kusoo qaadanayaa, mathalan adigu qof baa ku ag fadhiya, wuu hamaansaday. Qofkii markuu hamaansada isla waqti xaadirkiiba adigiiba hamaansanayo. Tusaalaha marka su-aasha ku weydiin waxaa weeye, hamaansiga qofkaan hamaansaday, adigu hamaansiga suu kuu galay, suu hamaansiga qofkan hamaansaday oo afka la taaga hamaansaday sidee buu kuu saameeyey? Taas walcilmu cinda Allah, Ilaahay subxana watacaala ku cilmi. Haddaba 290 iyo dhowrkaan ujeedo insha Allahu tacaala ilaa iyo taqriiban 1000 wey waxaan rabnay insha Allahu tacala, ilaa iyo 1000 qof weeyaan waxaan rabnay insha Allahu tacaala. Haddaba inaad sii gudbisaan xaggiina wey. Waxaan doonayaa marka insha Allahu tacaala marka koowaad aayaat sixr inaan aqriyo aayaatu sixr insha Allahu tacaala, 2 daqiiq inaan aqriyo aayadaha sixirka. Haddii ay lalaba ama matag aad dareentid, insha Allahu tacaala waad la soo xiriiri kartaa sheekha, waad la soo xiriiri kartaa pageka, maarata message ayaad kusoo diri kartaa insha Allahu tacaala anytime. Okay, intaana furfurin marka hore insha Allah halkan miisku ii saaran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فإن تولوا فقل حسبي الله، فقل حسبي الله، فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر، هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون، أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أبطل سحر تفريق، اللهم يا رب أبطل سحر المحبة، اللهم أبطل سحر منع الزواج، اللهم أبطل سحر الكراهية الزوجة لزوجها، ولعقوق الزوجة لزوجها، ولعصيان الزوجة لزوجها. اللهم أبطل سحر الكراهية، سحر الكراهية الزوج، سحر الكراهية الزوج. اللهم أبطل سحر تسبب في ضيق الصدر الزوج عند رؤية زوجته. اللهم أبطل سحر في المنام، اللهم أبطل سحر في المنام، سحر في المنام، سحر في المنام، سحر تسبب، سحر المرض، سحر العقول، سحر الخمول، سحر الجنون، سحر صرف الأزواج، سحر البوار، سحر الحسد، سحر الحسد، سحر المنع سحر الفشل في العمل. اللهم أبطل سحر الفشل في العمل يا رب، أبطل سحر الفشل في العمل. اللهم أبطل سحر الحاسدين من الرجال، الحاسدات، الحاسدات، الحاسدات من النساء. يا رب أبطل، يا رب أبطل. بسم الله يبطل كل سحر معقودا ومنفوذ، كل سحر مربوط، كل سحر ممشوش، كل سحر مرشوش. بسم الله يحرق، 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 يحرق كل شيطان، كل شيطان، كل شيطان. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله يبطل كل عين، يبطل كل سحر العين، يبطل كل سحر تم في السحر، تم في السحر، تم في السحر، تم في السحر. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan rabaa hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala idma axbaabi alkiraam inaan u gudagalo hadda markaa inaan u gudagalo mawduuca ama programkan Sheekh Cutayba oo xaqiiqatan aad ma aragtay bisababihi uu sixirkan ma aragtay shaydaankan uu kusoo saaray Waxaan doonayaa marka insha Allahu tacaala walaalaha horta marka koowaad inay pageka like saartaan. Waxaa kaloo jirto muuqaal yaroo hadda aan ka hadli rabo, maaragtay arrimo ku saabsan isha. Waxaanan kasoo galayaa waa live YouTube ay ku qoran tahay Shifa Media, waa live YouTube ay ku qoran tahay Shifa Media. Kaa ayaa waxaan kasoo gali rabaa maaragtay muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo badan oo ku saabsan isha iyo sixirkane. Waxaad ka daawanaysaa Shifa Media YouTube. Haddaad ku qortid Shifa Media, haddaad ku qortid wuu kuu soo baxayaa, anigaad u arkaysaa muuqaalo badana ku jiro hadda il iyo sixir iyo riyooyinkii waxa lagu garanayo. Haddaba aan gudugala marka insha Allahu tacala mawduucayga. Bismi illah raxmaan raxiim. Bismi illah, bismi illah, bismi illah. Waxa ku jira meeshaan ma ogsooni. Waa sida jinka uu markaa uu u keenay walaasheed markii lagu aqriyay qur-aankii, jinka markaa soo dhigay ayadoo weliba qur-aanka lagu aqrinayo uu keenay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah, bismi illah, bismi illah, bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, bismi illah araxmaan raxiim, bismi illah araxmaan raxiim, bismi illah. Aywa, waxaa laga sameeyey ciid. Waxaa laga sameeyey waa ciid iyo dhuxul lagu daray oo lagu jajabiyey dhexdeeda, intaas laga sameeyey. Okay, bismillah. Kana aan raacina, kana aan raacina. Bismi illah raxmaan raxiim. Allahuma ya rabbi laa ilaha illa anta subxaanak. Urka idinkuma dareemaysaan, laakiin aniga hadda urka. Aywa, kii walaakhar, kii xigay aan soo qabto. Bismi illah raxmaan raxiim. Ilaahay burburi saxarka, ilaahay burburi saxarada iyo dhibkooda. Meesha igaga soo tag, meelaan igaga dhacay. Aywa, lash kuma jirin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah meelahan kaa wax yaroo diriq lagu arki waayo wallahi. Waryaa, talo ma la qaado? War mid kalaa iga maqane, dirqi ku yar iya may qaadeen. Haladana imtixaan sileeda mamaada way xadeyna ulayna, way xadeyne. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Tu yaroo guntimanoo tin ku guntum, tin yar ku guntimanay, waa guntinay kaas, tin baa ku guntinan iyo warqad la jeexjeexayo ba ta iyo xuruuf alhijaa'iya loogu qorqoray. Iska dhaaf sheekh, waxa weeye uma jeedo. Iska dhaaf, dhib male. Aniga gurigeyga ma joogi kare, aniga gurigeyga ma joogi kare, waa afuufaya kulla yawm, kulla yawm quraan juz-ayn baan guriga ku afuufaa anigu, juz-ayn, laba juz aan guriga ku afuufaa mugti. Marka maskankan aan deganahay iyadoo ma joogi kare, iska dhaaf. Bismillah. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Cutayba Oo xaqiiqatan isaga badana kamarada ma jecla. Xaqiiqatan aniga aad ugu adkeeyey inuu na hor yimaado oo markaa uu inoo tafaasiliyo insha Allahu tacaala, maadaama ruqyad sharciya raaqi uu yahay, waxna ka fahansan ruqyada ahne dad maaragtay dadka aan ku kalsoonahay ka kow uu yahay isaga, bal uu maaragtay anba dhihi karaba isaga weeye qofka keliya maanta aan ku kalsoonahay inuu dadka ruqyad sharciyada saaro iyo qaabka u saaray iyo weyga u saarayo iyo sida loo u saaray, maasha Allah. Waxaan doonayaa marka inaan kaga faa'iideeyo walaalahayga ee halkan inta ku jirto. Horta Shifa Media saan idiin sheegayba ayaad si toos ugala soconaysaan sheekha brograamyadiisa iyo markii fashilka sixirka iyo wixii la gaaro haakada. Waxa weeye sixirkan Beledweyne laga keenay, axibaabi axibati alkiraam, Beledweyne laga keenay, waa wax Beledweyne laga keenay. Waxaan way urayaan, idinkuma dareemi kartaan, laakiin waa ciid iyo dhuxul yara lagu burburiyey iyo wax kaloo laisku dardara oonan garanaynin. Xaqiiqatan waan fadhin la'ahay, aad bay u urayaan, waa wax aad u uraya. Kadalik tanna lamid, labaduba isku sibay ahayd. Waxaa loogu talagalay marka sixru tafriiq weeye, waxaa la yidhahdaa sixirka guryaha lagu duduminayo. Guriga marka uu qofka dumiyo oo gurigiisa uu dumo, waxaa lagu garanayaa kow, macnaha sixir u asiibo, xanaaq fara badan gabadhii inay yeelato, labadii ruux inay iskaraahaystaan, ninkii markuu guriga ka maqan yahay inuu faraxsan yahay, gabadhii markuu ka maqan tahay inay faraxsan tahay. Laakiin mashaakilka jirta raggii Soomaaliyeed, jahliga iyo dulinimadana haysata waxaa weeye, war haddaad xanuunsan tahay ama haddii gurigaada waxaad ku aragtid qur-aan isaar, adeero qur-aan isku aqri, Ilaahay amarkii badnaa, gabadhii ha ku degdegin oo ha ku ordine. War haweenaydu waxa weeye iyadu waxay kaa codsanaysaa fur ifur ifur ifur, laakiin adigu ma ahan tan waabay dhibtay hore u soco, waybay dhibtay hore u soco, wallahi hadan liibaanin wa uqsim billah liibaanin lacala Allah. Waxa furiinka waxa keenay soo sixir lagama yaabo, lianna sixru tafriiq waxa buu sababaay ya maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Xaggeed u degdegaysaa markaad qur-aan isaar tiraad, xaggeed waxaad la soo istaagaysaa animaa xanuunsan? War isaar, muhiimaddu ma ahan inaad qof u tagtid, adiga isaari kara, bal isaar, adiga isaar kale isaar, adeerow isaar qur-aanka, war qur-aanka isaar oo qur-aanka isku aqri. Oo waad ujeedaa dadku waa maanta waa loo maqan yahay, xaqiiqatan dadku waa loo maqan yahay. Sodohdii baa waxay sixiraysaa wiilkay sodohay u tahay, sodogii kadalik, eedadii baa waxay sixiraysaa gabadhii eeda u tahay ama wiila eeda u tahay, habaryartii baad ka xun guriga ilmahaas qaraabada ay waalidka u tahay ka xumaanayso. Laa ilaha illa anta subxaana. Walaashiiba waxay ka xun tahay, walaashiiba waxay ku xun tahay walaasheedii kale. Meeqa wa kam intaa ruqyat sharciya aqrinay. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd maaragtay maraan ruqyat sharciya aqrinayay online, qayb online oo conference call aan ku jirnay aan aqrinay, maamaa qaylisay qaylisay qaylisay. Markaasa ku yiri maxaa tahay? War anaa kuu sheegayno, war il baan ahay, sixir baan la imid. Maxaa tahay adiga? Walaasheedaan ahay. Dadku qaarkood waxay isleeyihin ha aywa jinku waa dadku isku dirdiraa, laakiin markii aan hooyadii weydiiyey oo markii ka duushay oo si toos a u weydiiyey, waa sax, aad bay u nacabtay tiri, ii nacabtahay, way karahaystaa, anigu waan jeclay. Waxay tiri waan soo dhawaystay tiri, gurigaan keenay. Markaan guriga keenay waxay iyadu waxay leedahay guriga markay keentay oo sariirtii ku saxay tiri, sariirta hoosgeliyey, waa walaasheedii la dhalatay, walaasheedii la dhalatay wey. Fa kayfa dadka kale maxay yihiinba, xaaladoodu maxay yihiin dadku kale? War dadku maanta axibati axbaabi alkiraam, dadku maanta saa moodeen ma aha, saad moodeen ma ahan, xaaladu shanigu sidaa ma ahan. Gabadhii baa sixir lagu guursanaya, sixir madiida lagu guursanaya, jamaykaankii baa gabadhihii Soomaaliyeed iska guursanayo sixir. Jamaykaanku waa kuwa maanta 100% jamaykaanka waa suxaro xaqiiqatan, saraxatan markaan kaga warramo. Gabar baa ajaanib guursatay, idinku ha iskala ordino, way hallaawday, way xumaatay. War gabar Soomaaliyeed sharaf leh oo qiimo leh oo qurux badan oo qaaye leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo diin lagu soo abaabiyey, lagama yaabo inay nin san weyn oo fool xun inay guursato saraxatan. Maxaa ka dambeeyey? Waa la isweydiiyaa mugta meelahan aad baraha bulshada kula ordaysaan, war maxaa ka dambeeyey? Haddii la waraysa lacal mumkin sixr, aywa mumkin sixr almaxaba, aywa. Marka fakayf axbaabi alkiraam, war ragga Soomaaliyeed qur-aan hay saaraan, qur-aan isku aqri. Haddii gurigaada aad ku aragtid ciriiri fara badan inaad dareemaysid, diiqad inaad dareemaysid, in raganimadii ay kaa zuushay, yani adoo rag eh qawi aad ahayd, raganimada way zuulaysaa. Sixirku waa sababaa raganimada zuulayso, tabartii awood ma jirto. Haddaad marka hore waayeel noqoto, adeero waayeel baa tahay, taas iyadu Waxa weeye taa liskuma haysto mugta, waayeel baa tahay, tartiib baa iska naso. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye dhalinyarta, ninka shaabka oo haddaad zinaysan jirto ama zina fisq ku jirtana, adeerow taa adigu waxa weeye adigunbaa isweydiinayo, adiga isku keenay. Maa asaaba min musiibatin bimaa kasabat aydiikum. Laakiin qof cafiifan oo dhowrsayn oo fiican oo wanaagsan oo gogosh ku fiicnaay ayaa waxaa arkaysa gogosh haddana ku xumaaday. Xaqiiqda in laga warramo waa sax. Xaqa in Allaha laa yastaxii min alxaq, axbaabi alkiraam, xaqa rabbi kama xishoon. Anigu kacay duruus ahaan runtaa ka warramaya, Sheekh Cutaybana wuu imaqlaya, sax, wuu ila socdaa. Haddaan wax khalda sheekh wuu ii sheegi karaa. Marka waxa weeye in Allaha laa yastaxii min alxaq. Anigu marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala, anigu ruqyatu sharciya haddaad isaaraysaan, nambarka hoos kusoo qoran wac. Ruqyatu sharciya haddii aad Kenya joogtid, haddaad dibadda joogtidba ood u baahatid, nambarkaas wac. Raaqiyiintii waxaa u bateen Kaahin, xaqiiqatan, mid Kaahin, mid caraafe, mid kitaab gaablow, mid falalow, mid waxa weeye jiman la shaqaysto, mid shaytiin la shaqaysto, mid maaragta waxa weeye ayay maaragta u bateen xaqiiqatan. Qaar jiman, subxaan Allah, waxaan ba arkay waayan dambe mid indhaha dadka ka xirayo, kadibna laleeyahay wax buu ujeedaa. Leesh yaa sheekh, yaa sheekh, nadraan leeyahay, basiiraan leeyahay, مش macquul sheekh. Nadriya basiirada aan leedahay waxa weeye dadkii horaa lahaan lahay oo kaa khayr badan oo kaa fadli badan. Xaqiiqada markii laga warramo, basiiraan leeyahay, adeero kala tag meesha, waxa weeye wax macquul maaha, caqligi caqli bini aadam xitaa ma galayo. Ya jin baa arkaa iyo jinkaan ujeeda ay dadkaan ujeeday iyo dadkaa arkay, ani Qur'aan marka ku aqriya arkayaan, مش macquul. Allahuma laba unbuu ku noqon karaa: imaa saaxir aw imaa inuu jin muslim la shaqaysto, imaa saaxir aw imaa jin muslim la shaqaysto, kadibna dadkan Qur-aanka la saarayo loo adeegsado. Adeer, xaqiiqa markii laga warramo waa saas. Annagu wax waa fahmaynaa. Anigu kacay duruus ahaan ruqyat sharciya intaan aqrisin malaysi kartid maaragtay kutubta ruqya sharciya. Caalim asixr baan aqristay, Wiqaayat Linsaan, Asaarim Alwitaar, kitaab ilaa taqriiban waxaan soo koobi kara maaha, ilaa 8 kitaab ayaan ka akhristay ruqyada ka hadlayo. Marka basiiraan leeyahayn waxba kama jirto, waan u jeedaa oo jinkaa dadka arkayna waxba kama jirto. Allahu mustacaan. Shalayda ugu dambeysay baa oday yimid, wuxuu leeyahay nin baan u tagay wadaad Qur-aan dad saaro. Marka qur-aankiisu wado wado, wax baan ka qaban karaa u yiri. Marka wax ka qaadi waayo, jin baa idhibi yiri odayga, jin baa igaraacayo, idhibaateynaya, waxyeelanaya. Markaan ka maaragta waxa weeye aan wax ka qaadi waayey oo wax ka qaadi waayey, ayuu wuxuu yiri jinka iyo insigaan kala rarayaa. Ya waaba raraa yiri, jinkaa raraya, waa guura yiri, waa magaalo kalaan dejinaya. Haye, sixirkan ishan insigan, sixirkan insi baa soo diree, insigana gooniba oo raraya. Adeera, waxaa ila tartiib. Odayga marka wuxuu leeyahay marka wallahi waa ka quustay ruqyatu raaqi aanan u tegin ma jirto. Wadaad Qur-aan bal nambarkaas soo wacay, wadaadkaas hadda aan sheegay, Sheekh Cutayba ayaa la yidhahdaa, u tag oo soo arag oo jalse bal la qaada, la fadhiisa. Xaqiiqatan ma arag. Marka wuxuu yidhi wuu quustayba. Adeer, waxaa qur-aan ma isaartay? Bismillah, maalin dhaweeda adeer ugu dambeysay qur-aan waa isaaraa, maalin dhaweeda ugu dambeysay qur-aanka ugu dambeysay isaaray. Adeer, waxa uu ninkii ugu dambeeyey uu ugu yidhi insiga iyo jinkaaba kala rarayaaba, anigu khatar baan ahay, waaba kala rarayaaba. Nin buu ka 100 u taliy, sax. Qofka hadduu 100 100 ruuxa u talinayso, saaxir bay u tagaysaa, kaahin bay u tagaysaa, caraaf bay u tagaysaa. Waxaan insha Allahu tacala idiin sheegay isla cawadaba waxaan soo galayaa muuqaal ku saabsan isha guryaha asiibta, isha guryaha ku dhacda, calaa isha guryaha asiibta, isha guryaha asiibta ayaan ka hadlayaa. Xaggeen kaga hadlayaa? Anigu waayadan waxaan u badanahay YouTube-ka, dhanka YouTube-ka. Facebooka badanaa programmahaas kama qabto, dhanka YouTube-ka. YouTube-ka aan cinwaanka aan kasoo galanay waa Shifa Media, midkay ku qoran tahay Shifa Media, Shifa SHIFAA Media caadiya, Shifa Media ama Cayduruus ku qor, kadib YouTube channel Shifa Media kuusoo baxay. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay iscilaajiyaan, aysan ku degdegin gabdhaha furiinka. Adeerow, iscilaaji, waad xanuunsan tahay, waad jiran tahay, iscilaaji, iscilaaji, isdaawey. Qur-aan isaar iima kuma dhahay Sheekh Cutaybatu kuma dhahay, qur-aan isaar. Wathaani, tan labaad, raaqiga aan ku kalsoonahay oo maanta aan ku kalsoonahay oo ruqyada saaro oo aan leeyahay Waad ku kalsoontahay Cayduruusow, maadaama hawshan waayadan aadan wadin, qofka keliya aad ku kalsoontahay hawshaas wadayo waa Sheekh Cutayba. Sheekh Cutayba nambarkiisa idinkama hagranin. Dadku waxay yaqaanaan, way ishagradaan, way isxasdaan, way ismaaragtay. Anigu idinkama hagranin. Qofkii aan wanaagiisa aan arko oon ku kalsoonahay, walaalihii uga soo bandhigaya. Xaqiiqatan Sheekh Cutayba waa wadaadka aan ku kalsoonahay oo aan isleeyahay waxa weeye xanuunadan isha, sixir, jin, subxaan Allah, waxyaabaa ugu yaab badan oon ugu kalsoonaan u jeclaaday ruqyada iyo weygiisa wax ka mid waxaan u geeyey, wallaahi wabillahi watallah, Allah ku dhaartay, waxaan u geeyey gabar aanan hadlaynin oo dhuunta ay qabsadeen shayaatiintu, gabar aanan hadlaynin oo shayaatiinta dhuunta ay qabsadeen oo cilaaj walba la geeyey. Way ii imaadeen marka ruqyatu sharciya Cayduruus inaan saarta ubaan. Waxaan ku yidhi waayadan ma saaraya, waxaad yeeshaa wadaadaan ku kalsoonaan u geynaya nawada hiyaabina soo waday. Gabadhii baa loo geeyey, gabadhii baa loo geeyey. Waa de mar dhow haddii ah Ramadaankii meel ahayd bas. Gabadha marka cilada labaad oo jimanka ay u geysteen waxaa ka mid ah dhuunta markay ka xiran, waxaa kaloo ka mid ah inay codka marka aad wax u sheegtay aysan isla that time aysan maqlaynin, oo yacni bacda muddo kadib ay soo qaadanaysaa. Mathalan waad u sheegtay iyo waran see tahay, way iska aamusnaanaysaa nus saac, 40 daqiiqa kadib ama nus saac kadib, waa weliba markii lagu sii jafaariyo, war maxaa ahayd, war maxaa ahayd, magacaa ma waryaa ah lagu sii qayli, ay nus saac 40 daqiiqa waxay ku hadlaysaa, indhahay taagaysaa, lianna dhuuntay ku dhegeen. Waa gabar yar oo da'da teenagerka jirto, 16, 17 meelahaas, 18 jir, 17 jir meelahaas, waa teenagerka ku jirtaa. Gabadhaas qur-aan markuu aqriyay, gabadha waa hadlaysaa oo shaqaynaysaa oo waxa weeye kaala aadan maraysan karin, oo iyadu ay iskuulkeeda ay ku laabatay, alxamdulilah. Waxa kaloo igu sii yaabka badan, maalin dhaweeda waxaa u geeyay isagana gabar, ma aragtay, dhagahaan waxba ka maqlaynin, dhagahaan waxba ka maqlaynin oo dhub ay tahay dhagaha. Hadda xaaladeeda xaguu marayaa? Inay isnadaafiso, isku dadaasho, iswanaajiso, markii lala hadlana ay wax maqmaqlayso. Wuu socdaa processka, waa ku jirnaa, leanna maalin dhawadeed waa juusi juusi, yani shalay shalay wuu ku jirtaa. Idan markaan arkay arrimaha sixirkan iyo dhibkan fashilka aan arkayni, wadaadka aan ku kalsoonahay wadaadkaas ruqyatu sharciya saar, lana xiriir nambarkiisa. WhatsApp uu leeyahay, nambarkiisa qaybta hoose ku qoran yahay. Nambarkiisa Sheekh Cutayba waa ku qoran yahay qaybta hoose. Haddaan kuu qoro 00254723597710. Ma aragtay, la xiriir, macluumaad, foomka la buuxinayo, informationka, shuruudaha qofka laga rabo, foomamka, waxaas dhan waxa weeye waa meel rule iyo system u dejisan qeybta cilaajka insha Allahu tacaala. Nambarkaad wici kartaa biidn illahi albaari haddii aad joogtid Kenya iyo haddii kalaba. Aad baad u mahadsantay, Ilahay ha idin xifdiyo. Waad ujeedaan maanta waxaan idin soo bandhigay waa sixirkan. Pageka like saaro, Cayduruusay ku qoran tahay. Shifa Mediana subscribe dhe kuna biil. Cawadan ugu horeysa kusoo galaya programkaas, subscribe dheh, calaamada notificationkana taabo si uu markaaba kugu soo dhaco. Hadhow marka aan soo galo notification messageka kugu soo dhaca dhag dhag. Laakiin waa haddii subscribe intaad tiraahd kadibna calaamada gambaleelka kusoo bixisa ayadana aad taabatid, markaas wuu kusoo dhacaya message walba, dhag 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 wuu kusoo dhacaya. Sida uu live markuu qofka soo galo ama comments qof markuu ka bixiyo, dhag commentskii uu kugu soo dhacayaba ayuu isagana kugu soo dhacaya haddii aad calaamadan aad ku dartid insha Allahu tacaala. Hadhow waan soo gala biidni illahi albaari. Maca asalaam. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Wixii tafaasiilaad dheeraad iyo muuqaalada xigana Shifa Media ka dhegeysa YouTube channelka. Telephone numberkana waa xaggan hoose ayuu ku qoran yahay, xaggan hoose, qeybtan hoose ayuu ku qoran yahay. Kaasaadna kasoo xiri kartaa, kaasaadna soo celi kartaa insha Allahu tacala biidni illahi albaari. Ilahay idin xifdiyo, Ilahay idin barakay insha Allahu tacala. Waxaan idin sheegayaa ahlulkhayr insha Allahu tacaala, Ilaahay idin barakay. Waad ujeedeen dhibka iyo maaragtay sixirka meesha maaragtay ku fashilmay. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.